Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax.
Waxaan halkan ka leeyahay xafladda ballaadhan een xisbiga Waddani halkan ugu qabannay, dadkaa guddoomiye ee aad arkayso ee meesha ku soo ururay ma aha dad qabiil, waa dad qaran. Adigayna kuu soo baxeen. Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa wixii cusub caalamkaa jecel. Hawo Waddanayna way socotaa maanta. Waxaan ku idhi
Ummadda waxaan u baahannahay, ummadda reer Somaliland haddaan nahay, qolo uma baahnin. Kow, musuq maasuq uma baahnin, corruption sameeya. Laba, cadaalad, sinaan ayaan rabnaa. Isbeddel degdeg ah oo maanta gacanteenna ku jirtaan rabnaa.
Ugu sheega, cod uma hayno. Weelka madhan ha la siiyo, weelka madhan siiya, weelka madhan siiya. Codka yaa iskale? Weelka yaa iskale?
Waxaanan arkaya cajiibkii waxa weeye aniga aad iiga yaabiyey Waddani oo ummaddii ay daba ordayso oo ay eryanayso oo aanay waxba ka rabin oo aanay lacagna sii lahayn oo aanay waxba ka rabin oo ay Waddani daba yaacaso oo ay gaadhi leedahay marka qaarkood, iyo Kulmiye oo daba cararaya ummaddii isagoo lacag badan sida, isagoo laaluush bixinaya, isagoo ilaa baabuuro bixinaya.
Waxa weeyaan, anugu waxaan ahay Waddani, magaaladuna waa Waddani. Annagu ma doonayno qabyaaladii iyo qunquni iyo waxaa. Annagu magaaladu waxa weeyaan dabo, dabo, dabo.
Dadkeennaa baadiyaha joogana ee kuwii shalay yaacyaacayay maskaxda ay ka xumeeyeen, ay kolba meelsa ceeryaanta kolba meel u cararayaan. Inankeenna suldaanka ihi suldaan dhaqan baan ahay buu ku soo degay oo uu ku khudbadeeyey maalintuu madaarka ka soo degay. Halkaa Boorama markuu yimideen, suldaan dhaqan baan, suldaan siyaasadeed ma ihi buu yidhi. Suldaankii dhaqankaan ku ognahay, suldaan siyaasadeed kuma ogin.
Waxaad muujiseen, xisbiga Waddani u muujiseen inaad tihiin dad isbeddel doonaya, dad xisbiga Waddani mabdi'iisa raacsan, qabiillaantiisa raacsan. Mustaqbalka waddanka dadka lihi waa idinka. Khatra ayaa ugu horraysa, Allaha barakeeyo. Soo kaa maaha sa ay sheegtay, soo maaha? Soo run maaha inaan cadaalad helno, inaad imtixaan wax kasta u gashaan, inaanan la odhanin ree hebel weejaana shaqada keeriya? Soo saas maaha? Soo saas maaha?
Reer Quljeed ha noolaadaan. Walaalayaal, waxaad tihiin dad taariikh aad u dheer leh. Waxaynu ahayn dadkii Somaliland dhisay, ciidan qaran oo ugu horreeyey oo Jamhuuriyadda Somaliland yeelato dadkii geeyey baan ahayn. Soo saa maaha? Waxaynu noqonnay madaxdii Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha ka noqonnay. Soo maaha? Intaaba dadka maynaan kala qoqobin, qabiilla maynaan aqoon. Maantana waxaynu u hiilinaynaa xisbiga isbeddeldoonka ee aanan qabyaalad ku socon, ee doonaya cadaalad iyo midnimo iyo wada noolaanshiyo wada jirka Somaliland. Soo saa maaha?
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxayna tusinaysaa dhammaantiin bayna isbeddeldoon tihiin. Isbeddeldoon sooma tiidina? Isbeddeldoon sooma tiidina? Waddani waxaa idiin soo wadaa horumar badan. Waxau idiin soo wadaa horumar xagga biyaha, xagga dhaqanka ah, xagga waxbarashada ah iyo xagga shaqadaba buu idiin soo wadaa. Marka waxaan rajaynaynaa haddaad Waddani taageertaan, waddaniyiinna aad tihiin, inaad insha Allahu tacaala wax badan heli doontiin.
Markii lay ii sharaxay ee layga soo sharaxay xisbigii ururkii Waddani, raggii codka guusha dhaliyey maalintaasi aniga aad i wadateen, aad codkiina i siinayseen, waxa i dhisayey musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi. Halkaas buu ka joogay. Waxaad i gaadhsiiseen inaad i gaadhsiisaan Codkii ugu badnaa ee degmada Quljeed dad ay degmada Quljeed xildhibaan ka helo, inaan noqdo xildhibaanka ugu codka badnaa oo noqday xisbiga Waddani.
Shalay waxaa halkan idinku yimi wafdi. Waxaa wafdigaa la socday mas-uuliyiin ka tirsan degaanka oo xil qaran ka haya xukuumadda hadda wakhtigeedu gebagabada yahay, iyo odayaashii dhaqanka oo la socday oo halkan yimi. Meeshaa dareenno fara badan oo ku xeernaa waxayna barayaan in xaqaa'iqa aan laga fogaanayn, runta la taabto. Marka aynu runta isu sheegaynana, waxaynu ognahay dadka ku nool 16-ka goobood ee aad degaanka u leedihiin codkiinna cidda iskale waad ogtihiin, waayo cidda codkiinna leh. Taa lagama been sheegayo. Waxaan rabaa halkan inaan uga jawaabo nimaannu saaxiib nahay oo wasiira oo shalay wafdiga la socday oo Axmed Xaaji Daahir. Axmed wuxuu halkan idiin sheegay inuu abaal idinku leeyahay. Anna waxaan idiin sheegayaa wax abaaloo idinku leeyahay inaanay jirin. Axmed Xaaji Daahir isagoo Hargeysa jooga oo u yimi inuu madaxweyne ku-xigeen qarankan ka noqdo oo waxba waayey buu Daahir Rayaale u yeedhay, waxaanu ka dhigay wasiirkii qorshaynta. Waanu la dhammaystay ilaa wuxuu ahaa wasiirkii warfaafinta. Waxaan ka xumahay isagaa abaal lagu leeyahay inuu idinka abaal idiin sheegto. Waxaa kaloo rabaa Axmed inaan halkan uga gudbiyo. Axmedow, waxaad xaq noogu, Axmedow walaal, mayd baad sidataa, maydka inaannu kula aasnaad xaq noogu leedahay, waananu kula aasaynaa. Waa waajib diiniya, waa waajib tolnimo, waa waajib inaannu maydkaa kula aasno, kuugu faataxayno, jinaasadana kugula tukanno 13-ka bisha Noofembar.
Waxaanse idin leehay, waxaa muujiseen waxaananaan filaynin. Waxaa muujiseen inaad caddaaladda u dagaalamasaan. Waxaad muujiseen inaad caddaalad darro ka cararasaan. Waxaad muujiseen inaad caddaalad rabtaan. Waxaad muujiseen inaad faqriga iyo sicir bararka la dagaalamasaan. Hadalka haddii aan hadal uun la rabay, waxaad tidhi Khadra, gabadhii halkan joogtay ee dhallinyarada ahayd, intii ay tidhi in ka badan la odhan maayo. Ilmaha uurka ku jira Waddani wuxuu u raba inuu arko waa caddaaladda. Anigu halkani urur markuu ahaa ururka uu bilowga ahaa Waddani, waxay ahayd meeshii ugu horraysaan imaday Boorama intii ka dambaysay. Maantana ololihii waa halkii aan ka bilaabay Boorama marka laga soo reebo. Waxaan idiin ballan qaadayaa markaynu guulaysanno, siyaarada ugu horraysa iyo qadada ugu horraysana Qunijeed baan iman doonaa haddii aan la yidhaaho.